Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka habeennimo ee telefishinka qaranka ee Jamhuuriyadda Soomaaliya. Qodobada caawa aan idinku hayno waxaa ka mid noqon doona: madaxweynaha dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug ayaa kulan la qaatay ergeyga gaarka ee xogayaha guud ee Jimciyadda Quruumaha ka dhexeysa u qaabilsan Soomaaliya, James Swan. Wasiirka wasaaradda kalluumeysiga iyo kheyraadka badda ee xukuumadda Soomaaliya ayaa maanta si rasmiya u daafuray shirka wadamada Geeska Afrika ee ku boobay urur goboleedka IGAD, kaasi oo looga hadlayay sidii looga faa'iideysan lahaa kheyraadka biyaha badda iyo webiyada ee blue economy. Cutubyo ka tirsan ciidanka ilaalada madaxtooyada qaranka ayaa maanta loo furay tababar socon doona muddo 3 bilood ah. Wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha, dhirta iyo daaqa ee xukuumadda Soomaaliya ayaa maanta si rasmiya u furay shirka istaraatiijiyadda qaran ee daaqa qaranka. Guddoomiyaha gobolka Shabeellada Hoose ayaa ka qayb galay kulan loogu tacsiyeynayay Allaha u naxariistay guddoomiyihii gobolka. Guddoomiyaha gobolka Shabeellada Hoose ayaa maanta ka qayb galay kulan loogu tacsiyeynayay Allaha u naxariistay guddoomiyihii degmada Marka ee gobolka Shabeellada Hoose, Cabdulaahi Axmed Cali Waafow, kaasi oo dhowaan argagixisada Al-Shabaab ay ku dileen qaraxa ay ka geysteen magaalada Marka ee gobolka Shabeellada Hoose. Ciidamada ammaanka ee maamulka Puntland ayaa meel fagaaraha ku gubay xashiish iyo khamri, kaasoo ay kusoo qabteen howlgal ay ciidamadu ka sameeyeen magaalada Garowe ee xarunta maamulka Puntland. Qodobada wararkeena dibaddana waxaa ka mid ah wadaadka caanka ah ee lagu magacaabo Muqtada Sadar, taageerayaashiisa ayaa waxa ay xoog ku qabsadeen xarunta baarlamaanka waddanka Ciraaq. Wasiirka amuraha dibadda ee Ruushkuna waxa uu sheegay hadal ka soo horjeeda dowladaha taageera dagaalka ka socda waddanka Ukraine. Intaasi waxay ahaayeen qodobadii warkeena habeennimo ugu waaweynaa. U diyaar garooba warkii oo faahfaahsan. Madaxweynaha dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug ayaa kulan kula qaatay magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda maamulkaasi ergeyga gaarka ee xogayaha guud ee Jimciyadda Quruumaha ka dhexeysa u qaabilsan Soomaaliya. Maxamed Deeq Cabdi Maxamed ayaa faahfaahin umuurtan ku saabsan kasoo diray magaalada Dhuusamareeb.
Madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye ayaa madaxtooyada dowlad goboleedka Galmudug ku qaabilay wafdi uu hogaaminayo danjiraha Qaramada Midoobay u fadhiya Soomaaliya, James Swan, oo maanta soo gaaray magaalada Dhuusamareeb ee caasimada dowlad goboleedka Galmudug. Madaxweynaha iyo danjiraha ayaa markii kulamada ay wada qaateen usoo dhammaadeen waxa ay la hadleen warbaahinta, waxa ayna ka warbixiyeen xaaladaha abaaraha iyo sidoo kale qorshayaasha uga yaala in wax laga qabto iyo arrimaha amniga dowlad goboleedka Galmudug iyo sidii la isaga kaashan lahaa. Madaxweynaha Galmudug ayaana waxa uu ka waramay waxyaabihii ay ka wada hadleen.
Maantay waxaana soo booqday halka noogu yimid caasimadda Galmudug wafdi uu hogaaminayo ergeyga Qaramada Midoobay Soomaaliya u qaabilsan. Runtii waxaan ka wada hadalnay arrimo aad iyo aad muhiim u ah oo ay ugu horeyso arrimaha bani aadamnimada ay dhalisay abaarta dalka ku dhifatay guud ahaan, gaar ahaan saameynta ay ku leedahay Galmudug ku yeelatay abaarta iyo baahiyuhu sida ay yihiin. Aada isula soo qaadnay sida gacan looga geysan karo arrimahaas iyo sida ay baaxadda ay leedahay dhibaatada ay dhalisay abaartu. Aad baan isu soo dhaweynay. Waan rajeyneynaa insha Allahu intii la kari karo inay arrimaha abaaraha ay dhaliyeen gacan fiican laga geysan doono, na laga caawin doono, annagoo Ilahay u baryayna dadka iyo dalka Ilahay abaarta naga qaado mar walba. Taas waxaanu arrimihii abaaraha soo fiirinay sidii un dadaalka ugu habboon lagu gaari karay oo ay tiimamka hadda ka wada shaqeynayaan wasaaradda gargaarka iyo guddiyada abaaraha iyo tiim qaabilsan xafiiska. Sidoo kale waxaan ka wada hadalnay maantay oo iyadana runtii aan aada muhiim u ahayd Arrimaha amniga guud ahaan gobolka iyo xaaladaha ka soo kordhay.
Dhinaca kale, danjiraha Qaramada Midoobay Soomaaliya u fadhiya James Swan ayaa dhankiisa waxa uu ka hadlay waxyaabaha ay ka wada hadleen madaxda dowlad goboleedka Galmudug, madaxweynuhuna ugu horeeya. Waxa uuna sheegay in muhiimadda la siin doono wax ka qabashada abaaraha iyo arrimaha amniga.
Good afternoon. I'd like to begin by thanking President Ahmed Abdi Kariye and his team for the warm welcome extended to us today. We had the opportunity to discuss Somalia's completion of the electoral process, including the House of the People and presidential elections, and the important tasks that now lie ahead for the federal government and federal member states, including state building, reconciliation and peace building processes, improving security, and of course, preventing famine. Looking ahead, the President has assured us of his commitment to work with the new federal administration and ensure that key national priorities are achieved. The President briefed us on the security situation in Galmudug, in particular, recent Al Shabaab attacks in Mudug. We very much acknowledge the courage and sacrifices of the security forces who have been involved in defending against Al Shabaab. We also note President Kariye's commitment to resolve other localized conflicts in the state.
Dowlad goboleedka Galmudug ayaa imaatinka wakiilka Qaramada Midoobay Soomaaliya u fadhiya waxa ay kaga dhigan tahay in wax weyn laga qabto baahiyaha abaaraha ka jira dowlad goboleedka Galmudug iyo sidoo kale dhanka amniga. Maxamed Cabdi Maxamed, Warbaahinta Qaranka, Dhuusamareeb.
Wasiirka Wasaaradda Kalluumeysiga iyo Kheyraadka Badda ee xukuumadda Soomaaliya ayaa maanta si rasmiya u daafuray shir ku saabsan sidii wadamada ku boobay urur goboleedka IGAD ee Geeska Afrika ay uga faa'iideysan lahaayeen kheyraadka biyaha ee badda iyo webiyada ee blue economy. Cabdiweli Axmed Qorane ayaa warbixintan ka diyaariyey.
Wasiirka Wasaaradda Kalluumaysiga Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya, Cabdulaahi Bidhaan Warsame, ayaa maanta si rasmi ah u furay shirka wadamada ku midoobay urur goboleedka IGAD, kaasi oo ka dhacaya magaalada Muqdisho. Shirkan oo ay kasoo qayb galeen wufuud ka socotay sideed wadan oo ka mid ah wadamada Geeska Afrika ee IGAD ku midaysan ayaa looga hadlayaa sidii looga faa'iidaysan lahaa kheyraadka biyaha ee badda iyo webiyada, blue economy, oo ay wadamadan hodan ku yihiin. Shirkan oo ah aqoon isweydaarsi heerkiisu sarreeyo ayaa noqonaya kii ugu horreeyey ee Soomaaliya lagu qabto. Ibraahim Maxamed Cabdi, madaxa xafiiska urur goboleedka IGAD ee Soomaaliya, ayaa sharaxay shirkan iyo ujeedkiisa.
Waxaa halkaan noogu socda shir 3 cisho uu socon doona ay soo qabanqaabisay urur goboleedka IGAD, kaasi oo ahmiyadiisu yahay diyaarinta istaraatiijiyadda heer qaran dowlad walba oo gaar ah. Kasoo qaybgalayaasha waxaa ka mid ah khubaro iyo aqoon-yahano ka kala socdaan dowladaha ku midaysan urur goboleedka IGAD si ay u diyaariyaan istaraatiijiya heer qaran dowlad walba ay leedahay. Istaraatiijiyahan wuxuu ka caawin doonaa dowladaha urur goboleedka IGAD ka faa'iidaysiga ama qaabkii ay ugu faa'iidaysan lahaayeen ama meeldhal ay u soo saari lahaayeen dhaqaalaha ama wax soo saarka badda ama biyaha loo yaqaano blue economy. Barnaamijka oo dhaqaalaha blue ama blue economy-ga waa fikrad adduunka ku cusub oo ana ka mid ah kaabayaasha dhaqaalaha ugu waaweyn dalalka adduunka ay isticmaalaan. Waxaan rajaynayaa dee in shirkan uu noqon doono mid miradhala. Waa shir heer caalami ah, weligeed Soomaaliya ay martigelinin, waa mid markii ugu horreyso. Waxaan rajaynayaa in waddankeeni ama Soomaaliya ay noqon doonto waddan uu ka faa'iidaystay istaraatiijiyahan ay si aan u gaarno horumar iyo barwaaqo, loogana baxo saboolnimada.
Agaasimaha guud ee Wasaaradda Kalluumaysiga, Maxamuud Sheekh Cabdulaahi, ayaa sheegay in shirkan ay Soomaaliya ka baranayso khibrad iyo aqoon ay kheyraadkeeda uga faa'iidaysato.
Maanta waxaa noo bilowday oo magaalada Muqdisho ka furmay shir heerkiisu yahay heer gobol oo ay soo qabanqaabiyeen urur goboleedka IGAD, Wasaaradda Kalluumaysiga ee Kheyraadka Badda iyo Wasaaradda Arrimaha Dibadda Soomaaliya. Shirkaas oo ay ka soo qayb galeen dad kala duwan, wufuud kala duwan oo ka kala socota waddamada ka tirsan IGAD. Shirka waxaa looga hadlayey, wuxuu ahaa tababar ku saabsan arrimaha waxa loo yaqaano blue economy-ga, halkaas oo lagu soo bandhigay casharo kala duwan. Waxaa shirka si rasmi ah u furay wasiirka Wasaaradda Kalluumaysiga iyo Kheyraadka Badda Soomaaliya, Mudane Cabdilaahi Bidhaan Warsame.
Shirkan wuxuu socon doonaa muddo 3 maalmood ah, waxaana looga hadlayaa dhaqaalaha buluugga ah. Soomaaliya oo ah dalka marka laga soo tago jasiiradaha xeeb ahaan dalka ugu dheer Afrika, waxa ay leedahay bad aad u ballaaran, waxaana blue economigu uu diiradda saarayaa ka faa'iidaysiga iyo horumarinta waxa la yidhaahdo dhaqaalaha buluugga ah. Insha Allahu tacaala waxaan rajaynaynaa maalmaha uu shirkani socdo in kasoo qaybgalayaasha iyo dadka ka kala yimid meelaha gobollada kala duwan ee dalalka IGAD ay maaragtay ay niqaash iyo wada sheekaysi wanaagsan uu dhex maro, isla markaana ay ka soo baxdo waxaa la yidhaahdo IGAD Blue Economy Strategy oo la rabo in laga hirgeliyo guud ahaan waddamada IGAD, gaar ahaan waddamada leh xeebaha ee la yidhaahdo coastal stateka.
Cabdiweli Axmed Qorane, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.
Cutubyo ka tirsan ciidanka ilaalada madaxtooyada qaranka ayaa maanta tababar uga furmay magaalada Muqdisho, kaasoo kor loogu qaadayo xirfadda ciidanka. Maxamed Cali Sabriye ayaa warbixintan ka diyaariyey.
Dalkan iyo dadkan iyo ciidda hadda aad taagantihiin cid kale u maqan ma leh, cidda ay sugaysa idinka wey.
Taliyaha guutada 77aad ilaalada madaxtooyada qaranka ayaa tababar u furay askar ka tirsan ilaalada madaxtooyada. Tababarkani ayaa socon doona muddo 3 bil ah, kaasi oo loogu talagalay fiiro celinta iyo joogtaynta xaaladaha tababarka ee ciidanka. Taliyaha guutada 77aad ilaalada madaxtooyada qaranka, Sareeyo Guuta Xasan Aadan Dhiciis, ayaa furay tababarkani, isagoona sheegay in ujeedka tababarkani uu yahay fiiro celinta ciidanka, kaasi oo mar kasta joogto ka ah ilaalada madaxtooyada qaranka.
Tababarkeena taxan uu ahaa, maadaama koroonaheena galay oo ilaa waaga hore waa noo soo taxnay, hadda waxaan ka bilaabayna tababarkii koowaadaan ka dhigayna kan insha Allah. 2022da tababar ma aana gelin, dafcadii koowaad aan ka dhigayna haddii Ilaah yidhaahdo. Idinkaa kow noqonayo saan filay, rag horay dhowr jeer usoo marin oo ku jira hadda waa ii muuqdaan. Ma dhammaada tababar ciidan sidiisaba. Tababarka waa loo weynaada mooga lagama weynaado. Askariga haddii darajo kastaba ha gaara, tababar marna ka bixi maayo. Laakiin ninna waa ka faa'iidaya oo heerkii la rabo gaari doona, oo heer ilaa uu macallin noqdo heerkuu rabo u gaara. Ninna markhaati ahaana weligiis waa ninka lago'o waay. Waa wixii macallimiinta ay u sheegaan hore eeg, wixii macallimiinta ay u sheegaan aan dhegihiisa gelin, qalbigiisana aan gelin. War haddii marba askari Ilaahay kaa dhigay oo mujtamacii aad ka soo dhex baxday oo aad soo doortay tiri aniga waxaan diyaar u ahay inaan ciidda iyo calanka iyo dalka inaan u halgamaan diyaar u ahaa tiri, ogow waajibaad badan baa korkaa saaran. Waa in qalbigaada iyo niyaddaada iyo maskaxdaada soo jeedisaa wey. Waa in wixii laguu sheegaya maskaxdaada ay gashaa waay. Haddii wixii laguu sheegay inta dhegtaan kaaga dhegta kale ay ka baxda eber waay. Adna wax isu qabsan maysa oo waxaa weeye waxba faa'idi maysa. Cidda kugu daashay oo macallimiinta ahayd juhdiga ay kugu bixinaysayna waxba kama aada faadin. Cid kale ood wax u qabanaysana ma ay jirta. Intaa yarta ah waad kala soocmi doontaan haddii Ilaah yidhaahdo. Ragna sida la rabay noqon doonaan, ragna meeshii rag looga tagay fadhiisan doonaan.
Dufcaddan ayaa noqonaysa dufcaddii koowaad, iyadoona hakada uu galay koroonaha awgiis tababarkii joogtada ka ahaa ilaalada madaxtooyada qaranka. Maxamed Cali Sibriye, warbaahinta ciidamada, Muqdisho.
Wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha, dhirta iyo daaqa ee xukuumadda Soomaaliya ayaa maanta daafuray shirka ansixinta istaraatiijiyadda qaran ee daaqa qaranka. Waryahayaga Cabduqaadir Cali Axmed Shacab ayaa faahfaahin umuurtan ku saabsan inoo haya.
Wasiirka xanaanada xoolaha, dhirta iyo daaqa dowladda federaalka Soomaaliya, Maxamed Aadan Macali Maxamed Soomaali, ayaa maanta magaalada Muqdisho ka dahfuray shirkan oo lagu ansixinayo istaraatiijiyadda maareynta daaqa dalka. Waxaa soo agaasintay wasaaradda xanaanada xoolaha, dhirta iyo daaqa dowladda federaalka Soomaaliya oo kaashanaysa Midowda Afrika qaybta u qaabilsan kheyraadka xoolaha ee AU IBER. Waxaa kasoo qayb galay xubno ka socday wasaaradaha xanaanada xoolaha dowlad goboleedyada dalka.
Ururada xirfadleyda xanaanada xoolaha, aqoon-yahano ka socday jaamacadaha dalka, madaxda AU IBER, IGAD iyo marti sharaf kala duwan. Si xal waara loogu helo abaaraha kusoo laalaabtay dalka ayuu khubaradan iyo aqoon-yahanada goobjoogka ahaa shirkan ka sheegeen in ansixinta iyo hirgelinta istiraatiijiyadan maareynta daaqa dalka ay u noqonayso mid si deg deg wax ugu qaban doonto xaaladaha liita ee daaqa iyo keymaha dhirta. Agaasimaha guud ee Wasaaradda Xanaanada Xoolaha, Dhirtii Daaqa Dowladda Federaalka Soomaaliya, Maxamed Cumar Nuur, ayaa sheegay in shirka lagu ansixinayo istiraatiijiyadda maareynta daaqa uu muhiim u yahay dalka.
40 sano ka hor adduunku siduu ahaa maanta ma ahan. Teknolojiyadu waa isbedeshay, xitaa seedskii la isticmaalaya waa isbedeleen, wax badanaa soo kordhay. Marka istaraatiijiyadan waxay xoogga saareysaa sidii aan ula jaan qaadi lahayn teknolojiyada caalamiga ah, isla markaasna loo kordhin lahaa wax soo saarka daaqa qaranka, sidaas si lamid ahna loo gaarsiin lahaa inta qof ee u baahan iyo bulshooyinka u baahan.
Wasiirka Xanaanada Xoolaha, Dhirtii Daaqa Dowladda Federaalka Soomaaliya, Maxamed Aadan Macalin Maxamed Soomaali, oo shirka si rasmi ah u furay ayaa xusay in dhibaatooyinka ba'an ee xaalufinta dhirta, daaqsinka iyo dhuxuleysiga ee ka jira dalka muddadii burburkii ee ansixinta istiraatiijiyadda maareynta daaqa dalka wax weyn ay ka bedeli doonto.
Inkastoo dowladdu ay sanadihii u dambeeyey dadaal badan ku bixinaysay in xaalufintaas ama dhuxushaas aan dibadaha loo iibgeynin, in badanna lagu guuleystay, laakiin waktiga 30kii sane oo jirayba dhirta waa la xaalufinayay, waa ka warhaysaan. Marka maanta istraatiijiyadan aan halkan u fadhisaan waxay tahay in idinka oo ka duulayo wixii dhacay, cashiradii aan soo aragnay 30kan sano iyo istraatiijiyadii hore oo dalkan u taalay siday ahayd, in wax la jaan qaadi karo maanta caalamka iyo dalkaba inaad keentaan oo aad ka doodaan oo aragtidiina iyo wixiina inta lagu daro wixii soo socday, geed socodkii soo socday, maanta aad kusoo gabagabaysaan halkan. Waa wax wasaaraddana micno u leh, dalkana micno u leh. Khubarada naga taageereysa ayagana waa kaga mahad celinayaa sida baaxadda leh oo maanta oo aa ogtihiin maalin fasax ah haddana aa u hurteen inaad joogtaan shaqadan in la qabto, idinka iyo khubaradaba oo gobolladana ka yimid halkanna joogo. Marka waxaan rajeynayaa waxaa idinka soo bixi doono wax aada u fiican, wax dalka anfaco, wax lagu maamulo daaqa Soomaaliyeed oo ah hanti qaran.
Wasaaradda Xanaanada Xoolaha, Dhirtii Daaqa Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa muddooyinkii ugu dambeeyey dadaal ugu jirtay sidii loogu hortegi lahaa abaaraha iyo xaalufinta kusoo noqnoqda dalka, kaas oo saameyn ku yeeshay xoolaha iyo daaqa Soomaaliyeed. Cabdiqaadir Shacab, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.
Guddoomiyaha gobolka Shabeellada Hoose ayaa ka qayb galay kulan loogu tacsiinayay in Allah u naxariistee guddoomiyihii degmada Marka, Cabdulaahi Axmed Cali Waafo, kaasi oo dhowaan argagixisada Al-Shabaab ay ku dileen degmada Marka ee gobolka Shabeellada Hoose. Axmed Cumar Munye ayaa warbixintan ka diyaariyey.
Kulan quraan akhris, duco iyo baroordiiq ayaa maanta xarunta gobolka Shabeellaha Hoose loogu sameeyey guddoomiyihii magaalada Marka, Cabdulaahi Cali Axmed Waafo, iyo dadkii kale ee ku shiiday weerarkii dhagarqabayaal ka tirsan kooxda argixisada Shabaab ay la beegsadeen guddoomiyaha magaalada Marka. Quraan akhriska kadib, guddoomiyaha gobolka ayaa Maxamed Sheekh Xasan oo ah guddoomiye ku-xigeenka amniga degmada u magacaabay kusimaha guddoomiyaha degmada Marka si uu sii wado shaqada uu ka geeriyooday maayarkii magaalada Marka. Ugu horreyn waxaa goobta ka hadlay kusimaha guddoomiyaha Marka iyo guddoomiye ku-xigeenka amniga gobolka Shabeellaha Hoose.
Waxaan rabaa qof kastoo meeshaan fadhiyo oo deegaanada degmadan hoostaga ka yimid, sida Ceel Jaalle, Shalambood, Buufo Bacaad, Ismaan Qoonle, degmadan Marko, waxaan rabnaa walaalkeen inaan cafino. Qof kasta oo meeshaan fadhiyo waxaan ka dalbaynaa inuu walaalkeena cafis u fidiyo.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaan rabaa inaan Ilaahay u baryo oo aan idhaahdo walaalihii ku shahiiday magaalada Marka oo ugu horeeyo guddoomiye Cabdulaahi Cali Axmed Waafow, Allah u naxariisto.
Jannatulfirdowse Allaha geeyo. Dadka Marka joogo ka dhintay waxaan rabnaa in maaragtay insha Allahu tacaala aan dhahno, u barino Ilaahay, inaan u barino, aan dhahno: Ilaahayow, asxaabtii halkaas ku dhimatay oo annaga naga tirsaneed oo garabka naga ahaa, Allah u naxariisto.
Wasiir ku-xigeenka arrimaha gudaha iyo xildhibaan Xuseen Cali Xaaji ayaa iyaguna Alle ugu baryey in uu Janatul Firdowsi ka waraabiyo marxuum Cabdulaahi Al Axmed Waafow oo ku geeriyooday qarax ismiidaamina oo ka dhacay magaalada Marka.
Baroordiiq loo sameynayo guddoomiyaha Cabdulaahi Cali Axmed Waafo iyo odayaashii ku geeriyooday qaraxii daraadka ka dhacay iyo saraakiishii askarta aheede. Runtii waxaan leenahay Allah u naxariisto dhammaantooda, naxariis janna Allah ka waraabiyo.
Horta guddoomiye Waafo wuxuu ahaa, maanta qof lagu sheekeynayo ma laha. Guddoomiye Waafo wuxuu ahaa nin qalbi furan, qof walba u furan, dadka dhan la shaqeynaye oo degmadan inay nabad ahaato, dadka ay wanaag ku noolaadaan, dhammaan dadka dhan ay gacmaha isqabsadaan nin ka shaqeynayo ahaa. Annaga degmadan marka dhowr jeeraa kusoo laabanay, runtii annagoo faraxsanaa imaan jirnay degmada. Maantana annagoo mara guduud madax nagu xiranaa joognaa.
Gudoomiyaha gobolka Shabeellaha Hoose Mudane Ibraahim Aadan Cali Najax ayaa shacabka Marka u sheegay in aysan niyadjabin, islamarkaana argagixisadu ay hal meel ooga soo wada jeestaan si ammaanka magaalada Marka loo adkeeyo.
Waxaan rabaa inaan idinka codsado si guud ahaan. Walaalkayna nin mas-uulu ahaa, nin oday buu ahaa, nin maamulu ahaa. Mararka qaar dowladnimada adigoo u heelinaayo oo dadaal wada ayaa laga yaabaa qof walaala inuu kugu dhibsado. Idinkaa odayaal u ahaa, dadkii la talin jiray, la shaqayn jiray, mar walba ay is arki jireen inaad ka mid ahayd. Ciddii wax ka tabanayso inay iska cafiso, in la cafiyo. Maanta Waafow uma dhiman, wax kale uma dhiman. Maxaad dalkaaga ugu adeegaysaa? Maxaad dadkaaga ugu adeegaysaa? Maxaad diintaada u difaacaysaa? Intaas keliya u dhintay, wax kaloo loo dilay male. Kuwii dilayna ma nasan doonaan, annagana way naga go-an tahay dadaalkii, dowladnimadii, horumarkii aan ka shaqaynaynay halkiis inaan kasii wadno biidn illaahi tacaala. Waxaan rabaa inaan kusoo gabagabeeyo guddoomiyaha, Allah u naxariisto, u dhintay. Beddelkiisa ilaa ay dowladda ay qof kale kasoo magacaabayso, kusimo guddoomiye degmada waxaa kasii ah Taliya Maxamed Sheekh. Wax allaala wixii shaqaa ee guddoomiye Waafo uu qaban jiray ee guddoomiyenimada marka ahayd, mas-uuliyaddeeda isaga ayay ku wareegaysaa, isagaa lagula xisaabtamayaa. Dowladdana wakiil buuxo u ah, shacabkana wakiil ka ah. Idinkana waxaa idinka codsanaynaa mas-uuliyaddaas inaad kala shaqaysaan, dhammaantiina aada garab ku noqotaan.
Axmed Cumar, warbaahinta qaranka.
Ciidamada ammaanka ee maamulka Puntland ayaa meel fagaaraha ku gubay maandooriyaha khamriga iyo xashiishada, kaas oo lagu soo qabtay howlgal ay ciidamadu ka sameeyeen gudaha magaaladaas. Yuusuf Maxamed Maxamuud, wakiil wareedka warbaahinta qaranka, ayaa Garoowe ka soo diray.
Guddoomiyaha gobolka Nugaal, taliyaha qaybta booliiska gobolka, xeeraarinta maxkamadda darajada koowaad ee gobolka Nugaal iyo qaybo ka mid ah culimowdiinka magaalada Garowe ayaa ka qayb galay burburinta khamri gaaraya 100 dhalo oo ah nooca loo yaqaano dariijiinta iyo khamriga gudaha lagu farsameeyo ee calaqa, ayna weheliso xashiisho tiro badan oo ciidamadu soo qabteen asbuucyadaynu soo dhaafnay. Guddoomiyaha gobolka, culimowdiin iyo mas-uuliyiintii ka socotay xeeraalinta ayaa wadajir u bogaadiyey shaqada ciidamada ee la dagaalanka maandooriyaha, xusayna khataraha ay bulshada u leeyihiin ka ganacsiga maandooriyaha qaybihiisa. Taliyaha qaybta booliiska gobolka Nugaal, Gaashaanla Sare Xuseen Cali Maxamuud, ayaa sheegay in kooxahan ka ganacsada maandooriyaha ay la yimaadeen farsamooyin cusub, balse ciidanku faham ka haystaan khidad kasta oo ay keenaan kuna doonayaan inay ku soo geliyaan qaybaha maandooriyaha.
Oo lagu sameeyey haamahaasa arkaysaan oo u muuqda inay yihiin kuwa beebi gaaskoo kale ah. Waxaa raaca midda xashiishka ah oo iyaduna laba nooc isugu jirta, oo noocna yahay nooc la rabo in dalka lagu beero oo midhihii saaran yihiin, midna hadda in la shito oo kuwaas waxa lagu duubayo ay u muuqato.
Iyadoo qaybteed duuban tahay. Waxaa raaca qayb xashiishka ka mid ah oo u muuqda inay yihiin hadiyad sideedii u duuban. Maanta waxaan u malaynayaa waa maalin aan maqhraantimo doonto ah, culimmadii joogto, guddoomiyihii gobolka joogo, maxkamadihii joogaan. Waxaan bulshada gobolka Nugaal ugu baaqaynaa arrintaanu aafo weeye. Aafana markii dal burburayo daroogaa la soo geliyaa dadkeedu markii la rabo inuu burburo. Waxaan bulshada gobolka Nugaal ugu baaqaynaa, culimmadii waa taagan tahay. Waxaan leenahay ganacsatada, odayaasha dhaqanka, haweenka, dhallinyarada in fadhiga laga kaco.
Taliya Xuseen ayaa sheegay in har iyo habeenba ay ciidamadu u taagan yihiin la dagaalanka qaybaha maandooriyaha, wuuna mahad celiyey ciidamada iyo laamaha ammaanka, bulshadana ka codsaday inay la wadaagaan xog kasta oo liddi ku ah ammaanka qaybihiisa.
Waxaan marakan u soo jeensannay inaanaan aqbalin wax waddamo kale laga soo meerinayo oo dalkeena iyo dhallinyarada lagu lugaynayo. Waxaan u soo kacnay inaan wakhti kastaba ku bixinno wakhti ka badan intii aan argagixisada ku bixin jirray inaan tan ku bixinno, sababtoo ah waxaa jiilkii laga leexinayaa bulshada inta ugu yaryar, ardayda jaamacadaha, iskoollada. Markii lagaa galo intaas maxaa ku haray weeye? Berri maxaa noqonaysaa weeye? Waxaan leenahay hooyooyinka iyo odayaasha iyo dadka dhaqanku fadhiga ha ka kaceen, indhaha ha u fureen wiilka ay gaariga u gadayaan oo dhugdhuglaha siinayaan oo magaalada ka shaqaynaya oo aysan garanayn wuxuu ku qaadayo, ma garanayaan, laakiin lacag buu u soo dirayaa. Waxay leedahay aabe lacag baan soo shaqeeyey, hooye lacag baan soo shaqeeyey. Culimmadaa tacliiqisaye xalaal ma u noqonaysaa? Masaajidka ma ku tukanaysaa? Dhar ma ku gadanaysaa? Sadaqa ma ula baxaysaa? Maxay ku taraysaa?
Yuusuf Maxamed Maxamuud, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, magaalada Garowe.
Maamulada Galmudug iyo Puntland ayaa ugu baaqay shacabka Soomaaliyeed ee ku nool magaaladaasi inay la shaqeeyaan laamaha amniga si looga hortago falalka lidiga kuwa ammaanka ay maleegayaan kooxaha argagixisada ah. Wakiil wareedka warbaahinta qaranka ee Gaalkacyo, Cabdirasaaq Maxamed Axmed, ayaa warbixintan soo diray.
Kadib markii dhowaan uu si rasmiya xilka ula wareegay guddoomiyaha cusub ee gobolka Mudug ee Puntland, Faysal Sheekh Cali Jifa Jabsade, ayaa waxaa guddoomiyaasha gobolka Mudug ee labada dowlad goboleed, Faysal Sheekh Cali Jifa Jabsade iyo Axmed Xuseen Shire Bukhaari, guddoomiyaha gobolka Mudug ee Galmudug, waxa ay si isku mid a u sheegeen in labada maamul ay sii xoojinayaan iskaashiga sugidda amniga, la dagaalanka argagixisada, ka hortagga ganacsiga maandooriyaha khamriga iyo wax kasta oo qalqal ku abuuri kara gobolka Mudug. Mas-uuliyiintan ayaa mar ay ka hadlayeen munaasabadda xilalka ay kula kala wareegayeen guddoomiyihii hore ee gobolka Mudug iyo guddoomiyaha cusub ee gobolka Mudug ee Puntland ayaa sheegay.
Waxaan ku rajaynayaa insha Allaahu inaad nagala shaqaysid waxyaalihii mudnaa in laga shaqeeyo. Guddoomiye, sidaa og tahay, halkan meel la yidhaahdo dhow waxaan ku horaynaynaa niman la yidhaahdo cadowga la yidhaahdo Shabaab aan ku horaynaynaa. Waxaan rajaynayaa inaad qaybtaada ka qaadan doontid. Gaalkacyo waxay rabtaa wadajir, gobolka Mudugna wuxuu rabaa wadajir, wuxuu rabaa bulsho mid ah u wada shaqaysa, madax mid ah u wada shaqaysa. Aad iyo aada u mahadsantihiin. Gaalkacyo waxaan leeyahay calankiyo astaantiyo cilmi bay ka caan tahay, colaad lagama faafiyo, cisadeedu waa qaran.
Waad ogtihiin xanuunka idin haya, xanuunka idin haya guryihiinnuu ku jiraa, meel kale kama jiro. Dadka magaalada wax ku laaya guryihiinnay ku jiraan, kuwa daroogada ka shaqeeya guryihiinnay ku jiraan. Yacni markaan leeyahay guryihiinnay ku jiraan, acazakumullah, ooma qalantaan inaa idin idhaahdo idinka guryihiinnay ku jiraan, laakiin Gaalkacyay joogaan weeye macnaheedu. Idinka ashkhaas ahaan idinma lihi guryihiinnay ku jiraan oo ma haysaan, laakiin waa dad Gaalkacyo deggan weeye. Xogtoodaa laydinka rabaa. Haddii xogtooda la helo, si geesinimo leh oo aad adayg leh oo ninnimo leh baan u gelaynaa. Laakiin xogtii haddaanaan haynin oo aad baqdaan oo aad qarisaan, waxaad nagu eedaysaan mushkilad bay noqonaysaa. Waxaan codsanayaa reer Mudugga haddii la dhaarinaya waxaa la yidhahdaa baa la yidhi qoodhaa iyo xeradaa, qoodhin iyo xeradiina naga qarinina. Qodobka koowaad, ahmiyadda koowaad aan siinayo waa la dagaalanka argagixisada. Waa la dilayaa argagixisada, cid u turi mayso. Waxay wax ku laynayeen Qof bini aadam ah oo nool oo muslim oo dhiiggiisa Ilaahay xaaraantinimeeyey in la dilo oo dil loogu bareero, waxyaabo kasii xun baan waxaan ku arkay argagixisada. Waxaa ka mid ahaa waa isku tijaabinayey, waa ku toog baranayay xoolaha nool. Iska daa bini aadamkii, xoolaha in lagu toog barto shareecada Islaamku ma bannaynin.
Isaaq Maxamed Axmed, warbaahinta qaranka Soomaaliya, Gaalkacyo.
Halka warkaasi aad ka daawanaysaan waa telefishinka qaranka ee Jamhuuriyadda Soomaaliya. Markana wararka dibadda. Taageerayaasha wadaadka Muqtada Sadr ayaa qabsaday xarunta baarlamanka waddanka Ciraaq. Taageerayaasha wadaadka Muqtada Sadr ayaa qabsaday xarunta baarlamanka waddanka Ciraaq. Taageerayaasha wadaadka awoodda badan ee Muqtada Sadr ayaa gudaha u galay aagga cagaaran ee sida weyn loo ilaaliyo ee magaalada Baqdaad ee waddanka Ciraaq, iyagoo la wareegay xarunta baarlamanka waddanka Ciraaq, taasi oo kasii daraysa qalalaasyaha siyaasadeed ee ka jira waddankaasi. Waa markii labaad ee maalmo gudahood taageerayaasha Muqtada Sadr ay si qasab ah ay gudaha ugu galaan xarunta sharci dejinta ee waddanka Ciraaq. Taageerayaasha Sadar oo mar hogaamin jiray maleeshiyaadka dagaalka la galay ciidamada Maraykanka iyo kuwa dowladda Ciraaq ayaa waxa ay hadda ka soo horjeedaan ku dhawaaqista Maxamed al Suudani oo kutlad u janjeerta dhinaca Iiraan, taasoo ay dhowaan ay u xusheen inuu noqdo ra-iisul wasaaraha waddanka Ciraaq. Banaanbaxayaasha ayaa lulayay calanka waddanka Ciraaq iyo sawirada wadaadka markii ay qabsadeen xarunta baarlamanka waddanka Ciraaq. Waxa ay buux dhaafiyeen xarunta baarlamanka oo qaarkood waxa ay fadhiisteen kuraasta xildhibaanada, kuwana taleefankooda ayay ku duubayeen muuqaalo ku saabsan tallaabada ay qaadeen. Ugu dambeyntiina, wasiirka amuuraha dibadda ee waddanka Rushiya Sergey Lavrov ayaa waxa uu war ka soo saaray dalalka taageera waddanka Ukraine. Waxaan hadda helnay falcelin dheeri ah oo ka timid Ruushka kadib markii UK ay sheegtay in ay ku biiri doonto Maraykanka oo ay Ukraine u soo diri doonto hababka gantaalada ridada dheer. Wasiirka amuuraha dibadda ee waddanka Britain Sergey Lavrov ayaa sheegay in ciidamadiisu arrinkan ay ka jawaabi doonaan, iyagoo dib u riixaya ciidamada Ukraine. Wasiirka amuuraha dibadda ee waddankaasi Rushiya ayaa sheegay inay dib u riixi doonaan ciidamada Ukraine inta ay reer galbeedku wadaan in hubka ridada dheer ay u soo diraan waddanka Ukraine. War wixii dalkii daafaha caalamkii naga soo gaaray waad ka daawanayseen telefishinka qaranka ee Jamhuuriyadda Soomaaliya. Xilligan waa naga intaa.